Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama qaar ka mida salaadiinta iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa mid taageero mug iyo miisaanla ay ugu muujinayeen natiijadii ka soo baxday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, kaas oo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Axmed Muumin Seed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ku-xigeen, inuuna xisbiga Wadani tacabkii uu soo geliyey meel cidlaa kaga tegin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka sare ee xisbiga, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay, hadduu musharax yahay, waa hambalyaan le, hambalya, hambalya. Cabdiraxmaan Ciro ahna guddoomiyaha baarlamaanka, hambalyaan leh. Madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya doorashada Maxamed Cali, hambalyaan leh.
Wadani qaabka u dhaqmay ee ka muuqato dimuqraadiyaddu ee ka hufan qabiilka, waxaan leenahay Wadani ha isu noqoto, wixii khilaafka dhexdeeda ha ku dhammaysataa, walba way dhammaysan jirtay. Waa xusbigii ugu sanqar yaraa, ugu dhib yaraa intuu soo dhisnaa, uguna ballaadhnaa. Waan idinku hambalyaynaynaa qaabkaad u dhaqanteen.
Sacabtumase inamada la cadhoonasana waxaan leenahay, war gobolka Awdal waa dad wada walaalaa, shalna ninun baa heli, berina ina Muumin Seed baa heli doona. Haddii la idhaa yaan lala duudin dadke, meel ha laga soo wada jeesto.
Axmedoo hogaan xooggaagii iyo tacabkaagii iyo kartidaadii aad gelisay xisbiga Waddani, ha noqonin gabadhii maaragtay qur-aanka lagu sheegay ee xadhiggii ay soohday dib u furfurtay. Waxaan leeyahay xadhiggii aad soohday iyo labanadii aad dhigtay iyo seeskii aad dhigtay maanta gacantaada ha ku duminin. Xisbigu wuu ku jecel yahay.
Murashaxa madaxweynaha, murashax madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka, guddoomiyaha, intaba golaha dhexe xubnihiisa sarsare iyo kuwiisa hoose wax doortayba dhammaan waan hambalyeynaynaa.
Waxaan leenahay maanta waxa weeye xusbigaasi aad iyo aad buu dadku indhaha ayuu ugu hayaa sida cadaaladda ee maaragtay hawshaa loo galay ee ninnaba ana qabyaalad iyo waxba lagu kala reebin. Taa waan ugu hambalyeynaynaa. Midna waan ugu hambalyeynaynaa, waxa weeye dadku nasiib horta Ilaahay baa bixiya, deeqday horta Ilaahay baa bixiya, madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Nin walba nasiibkii ninkii Alla meelgeeyuunbaa horta unbaa tega. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii Ilaahay u qoray kii kale ee walaalkii ahaa inuu horta ku taanideeyuunbaa horta wanaagsan. Waxaan leenahay labadaba waa laba wada gobolka, waa laba wada walaalahayaa. Haddii maanta kii sii haya haddii au helo sidaan baan ugu taaniyadayni lahayn, haddii kale maanta au helayna waan ku taaniyadaynaynaa.
Guusha lahaa weeyi. Waxaan leenahay Waddani ha guulaysato horta marka dambana. Maanta waa guule, ha guulaysataan leenahay. Maanta adduunka Somaliland waxa ka socda waan ognahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Axmed Muumin Seed. Axmedow, waad soo dadaashay, maantana waad dadaali doontaa haddaad nooshahay. War waxaan ku leenahay cadhadan iyo waxaan iska daa. Rag hadduu isqabto nin baa la ligdaa, waa lagaa guulaystay. Marna mar walba waan ku hambaliyeyn lahayn, haddaad heshana waan ku hambaliyeyn lahayn, iminkana waan ku hambaliyeynaynaa.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Hadal baanu nimid meesha.
Waxa weeye waxaan halkan iskugu nimid xisbiga Waddani inaan tahdinayna halkan iskugu nimid. Waxaan taaniyadaynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed
Cali.
Maxamed Cali iyo hoggaanka iyo guddoomiyaha cusub iyaan tahdinaynaynaa. Waxaanan iskugu nimid inaan tahdinayno xisbiga Waddani.
Tilmaam laysa siinayo xisbiga madaxdiisa intii la doortay iyo intii loo magacaabay meelba ayaan taxriidiinaya. Sii badan yahay xisbigu, kuwa iska madax noqonayaana wayna sii badan yihiin. Halkii cuslayd baa Ilaahay u soo ceeriyey.
Waxaan hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi.
Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdulqaadir Jirde. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha dhexe oo yacni shirkoodii.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Magaalo News, Boorama.